Su-aasha kale waxay leedahay, lawxulmaxfuudka miyaa lagu qoray xumaanta aad samayn doontid, wanaagga aad samayn doontid, sida in macsi kaa dhici doonto, in wanaag kaa dhici doonto? Wax walbay qoran yihiin oo Ilahi subxaana wa tacaala isagaa sheegay lawxulmaxfuudka inuu ku qoran yahay. Waxa isbedelayana maaha lawx maxfuudka wax ku qoran. Markuu Ilahi subxana wa tacala yamxu Allahu maa yashaa wayuthbit wa cindahu umu lkitaab, umu lkitaabka asalku isma bedelo, laakiin waxa isbedelaayey waa kutubta ay malaa'igta gacanta ku hayso, suxuftaas. Suxuftaas way qof markuu ducada badiyo, sida Cumar bn Khadaab laga soo xigto, "Allahuma in kunta qad katabtanii shaqiyan famxu canii waktubnii saciida." Ilahu haddaad ii qortay inaan noqonayo mid isagu shaqi ah, ahlu naara, Ilahu iga tirtir, ahlu janno iga dhig. Suxufta waxay malaa'igtu gacanta ku haysa bedel baa ku yimaada. Halkaasaa lagu xambaaraya marka nusuusta ku soo aroortay, mathalan qaraabada oo la xiriiriyey inuu cumriga Ilaahay ku ziyaadiyo, in ma aragtay sadaqadoo kale nin Ilaahay ma aragtay cumriga uu ku barakeeyo ama uu ku ziyaadiyo, waxyaabahaas oo dhan halkaasaa lagu xambaaraya. Macaasida iyo daacada qofka ka dhacaysaaye looxulmaxfuudka azaliyan Ilaahay subxaana wa tacaala wuu yaqaan addoonkiisa inuu fulaan caasi, fulaan daa'ic inuu yahay, hebel inuu caasinayo, hebel inuu daacad la imaanayo, Ilahay wuu ogyahay jala wacala. Walilahi almathal aclaa. Maanta haddaad adigu macallin ahaan lahayd, kalaas aad dhigi lahayd, professor aad ahaan lahayd, kalaaska dhigi lahayd, 10-ka arday ee mar walba ku hor yororta, ee aroor walbaba iyo galab walbaba aad hor taagantahay waxaad u dhigtid, waad kala garan kartaa kan active-ka ah, kan jawaabta saxa heli kara, kan qishay, kan isdabamari, waad garan kartaa. Ilahi subxana wa lillahi almathal aclaa, alaa yaclamu man khalaqahu latiifu alkhabiir. Nin walba halkuu ku dambayn doono Ilahi subxaana wa tacaala waa ogyahay. Xadiidkiina arbaciinkana waan ku soo taabanay isagoo markaa faahfaahsan. Su-aasha kale waxay leedahay, waxaan filay inay tahay tii 17aad. Ninkan Kenyu ka soo qoray, magaciisuu sheegay, wuxuu yidhi arday, magacaaga marka lama sheegay, maxaa la tatika meesha ku qoran saanay kaaga fashilmin. Ardayda haddii mudiirka, mudiirku waa ninka rectorka ka ah ama principalka ah ama directorka amaba iskuulka haysta. Wuxuu yidhi ardaydu haddii mudiirka ay ka rabaan inuu imtixaanka shahaadada ay ku qaadan lahayn u qisho, qish bay ka rabaan. Marka say qishka u helaan bu rabshad bay kicinayaan, marka buuq bay furayaan, case bay abuurayaan. Kadib macallinku wuxuu ku khasbanaanay inuu yidhi war aan heshiin. Caseka markay abuuraan kadib wuxuu leeyahay war aan heshiin. Hadday heshiiskooda ka dhigaan oo yidhahdaan waa yahay, waa inaad imtixaanka noo ogolaataa inaan qishno, kadibna musxaf intay keenaan yidhahdaan dhaaro inaad noo qishaysid, dhaarta hadduu dhaarto ma dembi ba? Halkaasuu marka walaalka su-aashiisu halkaasi kusoo biyo shubatay. Intaan dhaartaa la aadin, kow, ardadu laba dembi bay ku jiraan. Dembiga koowaad waa chaos bay abuureen oo fawday abuureen, waxaasun islaam maaha. Dembigii kalena waxay u socdaan inay wax qishaan. Beri ka maalin wuxuu rabaa inuu yidhahdo macallin baan ahaa ama iskuulkaasa shahaado ka soo qaatay, dhakhtarba uu noqdo, oo macallin uu noqdo, oo daaci uu noqdo, oo qaadi uu noqdo, bayskiisuna saa u fashilan yahay. Nabiguna wuxuu yihi man tatababa linnaasi faqatala facalayhi diyatuhum, aw kama qaala الnabiyu sala Allahu alayh wasalam in sax. Qofka dadka dhakhtar isaga dhiga ee dila diyadooda waa laga rabaa. Shahaado aadan lahayn haddaad soo qaadatid imtixaankan adoo fawdadan iyo buuqan iyo mudaaharaadkan iyo mooshinkeenkan ku qaatay, haddii shahaado lagu siiyo, shahaadadaas waa bog oo waxaad qaadatay waa xaaraam, shilinka aad ku shaqaynaysidna kuma banaana, maxaa yeele been baad ummadda u sheegtay. Qodobka kale ee dembiga saddexaad aad ku jirtaan waa maxay? Qof baad dhaar beena ku khasbaysaan. Saddexdaa dembi idinka idin haystaa, idin markaa idin hortaagan yihin. Ama macallinka isagu ma banaana, fawdo kasta haddii la sameeyo ma banaana inuu been ku dhaarto. Hadduu been taa uu ku dhaartana inuu oofiyo ma banaana. Marka macallinkana halkaas dembi baa ka haysta, isagoo isla shaqadaada wado, galaaskiiusan buuq kugu furmin, hadduu arrinkaa u sameeyo dembi weyn markaa u galay, marka ma banaana. Marka intaan laga hadlinba macallinka dhaartiis, intaan laga hadlin, horta kow inaad samaysid ma banaanta, ma banaano. Su-aashan kale waxay leedahay.
Markaa shaqada aaday laba wadda ayaa jirta, waddo caadi iyo waddo qubuuraha dhex marta. Marka midda qubuuraha dhex marta ayaa shorti ah, ii dhow. Taa haddaan maro ka warramo, sideedaba qubuuraha in la dhex maro waxba kuma jabna haddii taxafud uu jiro. Waa inaad is ilaalisaa, maxaa yeele qabri qabri ku dhegan male, masaafo yar baa udhexaysa, injis baa udhexayn kara hadday doonto. Halkaa adoo is ilaalinaya haddaad dhex marto waxba kuma jabna. Keliya ha ka tegin qubuuraha dhex maraysa hadday muslimiin yihiin, salaanta ha ka tegin. Haddiise gidaar uu kaa xigo kuma khasbanid inaad marka salaantid, waa iska gudbi kartaa. Marka waddo waad ka dhigan kartaa, laakiin waa inaadan ku dul istaagin oo qofka dhintay xurmadiisuu leeyahay. Su-aashan kale waxay leedahay, qur-aanka marka la aqrinayo in la jiijiido lagu luuqeeyo sida habka ay masaarida u aqrinayaan oo kale, Sheekh Cabdilbaasit oo kale, iyo dhegaha iyo markaa farta la gashto, diintu maxay ka qabtaa? In yar ka horba waxaan u malaynaya inaan ku xiiqnay markaan ka hadlaynay Atibyaan fi aadaab xamalat alqur'aan. Masaladaasaan maanta aan ka hadlaynay pageka 85aad, baabu istixbaabi am faslun fi istixbaabi taxsiin asawti bilqur'aan. Masalada hadda mar aan ka hadlayno wey. Masalada iyada ah Alimaam Nawawi iyo Almaawardi qaadi alqudaad way soo afjareen oo waxay yidhahdeen waa inay bayna altafriiط walifraati noqoto. Ka badbadin hadday timaado oo muduud aan jirin meesha uu ku soo daro, ama mad la rabay oo waajiba uu gaabiyo, ama xarakaad aan meesha ku jirin qofka hadduu kusoo daro, ama xarakaad la rabay hadduu meesha ka gaabiyo, in ay reeban tahay bay culimmadu sheegeen, tamtiidkaas in la diiday. Laakiin haddaana ahayn waxba kuma jabna. Marka hadda Cabdilbaasit habka u aqriyo hab runtii aad aad u qurux badan oo de inuu dhagaha farta gasho, waxyaabahan iska farsamada ah oo neefta uu ku jiidayo oo kale waa meesheedii. Adigu dabcan Soomaaliya waan iska nahay oo ma aragtay neeftaa dheer iyo hawsha maba haynaba iyo jiiditaanka oxygenkeenaba iska si kale ah. Laakiin haddii adiga aad codka ku qurxinayso waxba kuma jabna. Waan ka soo hadalna oo kale kitaabka waa darsiga ugu dambeeyay, waad u laaban kartaan maqaamaadkan kala duwan, alxaantan kala duwan, maalmahan dhan baan ku xiiqnay masalada iyada. Su-aasha kale waxay leedahay, waa su-aasha 20aad baan filay inay tahay, waxaan jeclahay inaan barto kitaabka iyo sunnada, ma ii sheegi kartaa dariiqada ugu wanaagsan aan ku baran karo? Horta Ilahay ha ku waafajiyo niyadaada khayrka, adiga inta kale ee khayrkaas raadinaysa dhammaanteen Allahna baro. Qofku waa in kama soo harto takhtiid, waa in barnaamijkaagu degan yahay. Yani maanta iskuuladan hadda dadka la dhigtaayo takhtiid bay leeyihin, maadada sanad koowaad la qaadanay, tan labaad la qaadanay, tan saddexaad. Adiga kow horta waxaad raadisaa markaad Ilaahay aad aad u baridid kadib, raadi nin sheekh aad ku kalsoon tahay, kadibna la fadhiiso, waxaad tiri halkeen ka bilaabaa? Anugu haddaad i weydiiso waxaan kaaga bilaabi lahaa horta qur-aanka meel saar. Qur-aanka aqrintiisa waa inay kuu fadhido, haddaadan xataa xifdiyi karin shanta uga hooseyso xifdi, laakiin inaad xifdisid baa wanaagsan. Adoon qur-aan xifdisanayn inaad barashadii bilowday waa laga wanaagsan, laakiin maadaama waqti ay kugu qaadan karta aqrintiisa ha kuu fadhido kow. Maxaa yeele waxa la baranaya waa diin, qur-aankana waa asaas. Laba, caqiidada iyada dib ha u dhigin. Markaad aragtid inaad qur-aankiina aqrin kartid, caqiidadiina ay kuu saxsan tahay, inta waajibka ah maxaa sideed u tukan lahayd, sideed u soomi lahayd, sideed u salaadi lahaydna soo hormarso shanta barnaamij oo shanta axkaam tiirarka islaamka ka kooban. Intaa markaad ka baxday kadib, cilmiga saddexaad aad bilaabaysid, yani qeybta koowaad waxaan ihi qur-aanka iyo caqiida wada socda, qeybta laba waxaan ihi baysigii aad baran lahayd, qodobka saddexaad ha noqdo luqadda inaad baratid, hadday noqon lahayd naxwigeeda iyo sarfigeeda. Luqaddana habka loo barto habka ay Soomaalidu u barata maahane, naxwaa la aqriyaa iyo sarfi baa la aqriyaa maahane. Qaado course luqa carabiya, qaado 6 bilood qaado, sida de Englishka iyo Faransiiska loo barto. Markaad baratid kadib oo luqadii aad ku hadli kartid, aad qori kartid, heerkaa markaad gaartid naxwaha ku mashquul, laakiin naxwaha inta bayska un ka qaado oo waqti badan uusan kaaga lumin. Su-aasha kale waxay leedahay, dabcan qofkii faahfaahin u baahan barashada cilmiga sharciga iyadoo ah baa jirta oo muxaadara na soo martay. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, gabadhan ay leedahay, bisha Ramadaanka ah marka lagu jiro dhiigga 7da maalmood isagoon iga go'in, isaga oo aan ha isagoon gaarin dheh, yani mathalan su-aasha haddaan fahmay, dhiigga markuu ku dhaco waxay aaminsan tahay walaasha su-aasha soo qortay inay ku khasban tahay in ay 7 maalmood sugto.
Marka waxay leedahay haddii dhiiggaasu igaga dhammaado 4 ilaa 5 maalmood, marka maxay diintu ka qabtaa, ma tukan karaa? Haddaba dumarku isku mid maaha, midna 7 maalmood buu gaaraa, midna 5 buu gaaraa, midna 4 buu gaaraa. Laakiin khasab maaha 7 maalmood inaad sugtid, khasab maaha. Haddii uu habeen iyo maalin uu kaaga go'o, salaadda horaad ka bilaabaysa. 2 maalmood hadduu kaaga dhamaado, horaad ka bilaabaysa. Toddobada lagu sheegayo inta ugu badan oo la sheego wey, laakiin khasab maaha inaad 7 aad sugtid maaha. Maxaa yeelay dumarku way kala duwan yihin, midna maalin habeen buu kaga dhammaadaa, mid buu 5 maalmood kaga dhamaada, mid buu 7 maalmood kaga dhamaada. Adigu marka uu kaa dhammaado, kaa go'aba, horaad ka tukanaysa, inaad sugtid maaha. Su-aasha waa haddaa sida ay tahay aan u fahmow. Su-aasha kale waxay leedahay haweeneyda ama gabadha markaanay lahayn, aan lagu lahayn soon iyo salaad oo ay doonayso inay cibaadaysato, maxay qaban kartaa? Yani ma tukan karto mana soomi karto, laakiin oo xayd iyo waxbaa jira, cibaadada noocee bay ay samayn kartaa? Ma ducaysan kartaa? Ma tasbiixsan kartaa? Qur-aan ma aqrin kartaa? Dabcan haddii gabadhu aanay daahir ahayn, cibaadaad fara badan baa u furan: tasbiixdii, tahliishii, ducadii iyo qur'aankii oo ay ka aqrinaysa mobile ka aqri. Maxaaba khilaaf ku geliyey? Imaam Maalik baa yiri iyo hebel baa yiri, maxaa ku geliyey? Musxafka waxaa soo qaadataa, mobileka soo qaado ama waxaa soo qaadataa iPadkaaga, halkaa ka aqri biidn illahi subxana wa tacaala. Intaasoo dhan waad samaysan kartaa. Su-aasha kale waxay leedahay gabar baa waxay leedahay aniga iyo ninkayga haddii habeen Ramadaana aan sariirta wada tagno, kadibna hurdo ay nala tagto ilaa 8da subaxnimo aan soo toosno, maalinkaas soonka ma noo jira? Waxaa su-aashanu ay tahay dadkan waxay rabaan inay soomaan, laakiin janaabay galeen, oo sida ay gabadhu leedahay xalay baa sariirtii la wada tegey, ilaa waagu uu ka baryana mayan soo kicin, salaada subax halkaasay ku dhaaftay, 8dii ama in ka dambey soo tooseen, soonkaas wuu jiraa. Waxaan ka soo hadalnay sifatu sawmi nabiy markaan ka hadlaynay gabadha iyada oo xalay dhiigga uu ka go'ay oo la rabay inay mayrato, haddii ay soo toosto maalinka kale oo ay hurdo la tagto oo noocan ma soonkeedu inuu jiro. Qofkii isaga oo janaabo qaba waa bariista soonkiisa inuu jiro, laakiin adigu ow salaada unbaa ku saaran. Laakiin hadday xaaladaasu dhacdo adoon ka mayran janaabadii ama idinka oo aydan ka qubaysan, haddii uu waaga idinku baryo oo salaaddii fajar la dhaafo, soonkaas waa idin jira, waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay su-aasheedu waxay tahay lacag xaaraana ayaan ku gatay buu yidhi mobile, haddana ma haya lacagtii. Lacag xaaraana ayaan waxaan ku gatay mobile, haddana ma haya lacag aan isaga gudo lacagtaas xaaraanta ah. Marka ma haysan karaa mobileka inta aan lacagta ka helayo? Waan kala qaadaynaa. Kow, maadan caddaynin lacagta xaaraamta halkay kaa soo gashay. Ma waxa tooya, ma wax riba kugu soo galaa, ma qof intuu dayn kugu yeeshay aad ku dafirtayba? Horta ma cadda masaladaas kow. Laakiin haddaan ku hormaro diilkan idin dhex mara adiga ninka mobilka beecinaya amaba sharikadii amaba dukaankii, diilkaasu diil saxa wey. Maxaa ninka meesha jooga kuma khasbana xoolahan halkee ka keentay inuu ku yidhaha. Saa darteed horta mobilkaaga habkaad ku soo dhacsatay waa hab xalaala oo beecaas waa sax oo beec xalaala kugu yimid. Amaa xoolahan soomaha lagugu leeyahay waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad celisaa. Haddaadan helin qofkii u sheego, waxaad tidhaahdaa lacagtaasaan berigaa kaa qaatay, saanna way dhacday, haddaad mobilka u qaadanaysin waa kan, haddaad isugaysin aan kuu keenayn waa kan, waa inaad sheegtaa. Marka maadaama aadan ii sheegin masdarka xaaraamta kaa soo gashay, sida aan u xallin lahayn hadda kama hadli karna. Laakiin waxaan kuu sheegaya isticmaalka mobilka aad isticmaalaysid, haddaadan mobilka lafsad ahaantiisa aadan soo xadin ama si khalada kugu soo gelin, laakiin lacagtan ay tahay diilka aad meesha marto waa diil xalaala, laakiin lacagta waa lagaga fadhiya inaad gudbisid wey. Su-aasha kale waxay leedahay qeybteeda hore waan kasoo jawaabnay, qeybta dambe waan kasoo jawaabnay, qeybteeda saddexaad adoo qubaysanaya haddii dhegta biyo kaa gala soonka waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay haddii nin weyn, waxaan ku su-aalayaa nin weyn hadduu gabar aan qaangaarin farjigeeda manida ku daadiyo, Ama labada farji ay istaabtaan, miyuu zinaysta ninkaas? Hadda ninka kan kow child abuse buu ku dhaco, gabar aan qaan gaarin buu aaday. Waa midda labaad, waa nin weyn, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaga baqay ahayd in maanta yar yar meel jooga la faraxumeeyo, iyadoo xataa ay reeban tahay kuwa isaga asaagiisa ama kuwa waaweyn ee waxgaradkaaba, haddana inuu maanta aado waa dembi aad iyo aad u weyn. Yani inta aan axkaamtaba laga hadlin, dembigan how huge inta uu la eg yahay oo ballarka uu wato iyo baaxadda uu wato wax la tasawuran kara maaha. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan, war ha u dhowaanina eriyadeeda. Marka maanta inuu heerka uu qofka u gaaro runtii waa tadani akhlaaqi aad iyo aad u liita oo decadence aan ummaddeena lagu oqoon weeyo. Ilahi subxana wa tacala ha u tooba keeno. Ama arrinkan hadda dhacay ee ah qofka mar haddii xubintiisa taranka ah labada ruux ay zinadu ay dhex maraysa, labada xubin ee taran haddaanay ayni markaa isku dhex tegin oo kor uun wuxuu marmariyey, halkaasuu zina kama dhicin, oo bimacnaa zinadii xadka waajibinaysa baan ka wada, laakiin zina wayba tahay oo zina alcaynayn nadar marka laga hadlay, laakiin xad meesha kuma waajibin. Ama laakiin isagu ama biyaha ku shubo ama yuusan ku shubin, ama xubintii ha shaqayso ama yaanay shaqaynin, dembi weyn buu ku dhacay. Dhankiisa isagu zinay ka tahay, laakiin ma aha tii xadka marka waajibinaysa, maadaama aanu jirin wax la leeyahay idkhaal, waana sida ay tilmaamayaan fuqahadu. Su-aasha kale waxay leedahay: ma ka shaqayn karaa meelahan futuurada iyo raashinka la geeyo? Wiig horena waan ka hadalnay, maalin walban su-aashan telefoonka waa dadku ay ku weydiiyaan, waan sheegnaa, laakiin ma aqaan maya in la dhaha miyay ka jecel yihiin, ma garanayo. Ilmihim sideedaba shaqooyinka Yurub la qabtaay horta shaqa nadiifa ood ugu imanaysid markaa ma laha. Waxa aad qabanaysa hadday xalaal yihiin inaad ka walwashid maaha. Waxa aad qabanaysid haddaadan ogeynna inaad ku mashquushid maaha. Haddaad og tahana waa inaad markaa gadaal uga istaagtaa. Saan ognahay adcimadan ama raashinkan lasoo dalbado ama hadda deliveryga lagu sameeyo kale, waxbaa lagaa soo dalbayaa, adigu ma ogid waxaa wada hadlaya maxalkii tijaariga ahaa wax bixin lahaa, adiguna ama mootadaadii baa wadataa ama baaskiilka ama gaarigaaga waa soo dafay, boorsada adoo wata waad geynaysaa. Ha ku mashquulin, waad ka shaqayn kartaa, waxba kuma jabna. Laakiin mar walbaba ogow, hadduu shak yar ku soo galo, ha noqoto shaqo aad ku meel gaar kirada isaga bixinaysid, biilka isaga bixinaysid, laakiin indhahaagu ha sii ma aragteen. Waxaan ula jeedaa waa inaad meel kale indhahaagu ay qabtaan oo shaqataa ka fiican. Ilahi subxaana wa tacaala ha kuu sahlo. Su-aasheed waxay tahay: qof sooman faleeba nafaqa leh ma lagu duri karaa? Taa ma banaana, waan soo tilmaannay wax alla wixii nafaqa leh inaan jirka lagu talaali karin, laakiin haddaanay nafaqa wadan waxba kuma jabna. Su-aasha kale waxay leedahay: haddaan helo cambar, cambarka nibiriga, zake ma laga rabaa? Saad ogtihiinba fuqahadu waxay dhahaan wax alla wixii mustakhrajaat albaxr, badda ka soo baxaayo, wax zakaa laguma laha. Ra'yigan waa ra'yiga alimaam Malik, waa ra'yiga Axmed bin Xambal, inkastoo laba riwaayo uu leeyahay, waa ra'yigii alimaam Shaafici. Ibn Cabaasna wuxuu yiriba cambarka in waxba lagu lahayn. Marka waxay dhahaan sida Ibnu Qudaama uu soo noqlinaya, cambarka kow, luulka labo, marjaanka wixii la mid a zake markaa laguma laha. Keliya waxaa lasoo xigtaa Cumar bin Cabdilcaziiz inuu khumus uu ka qaada, laakiin sida xooga badan cambarka wax zakaa oo lagu leeyahay markaa ma laha. Su-aashan kale waxay leedahay: waxaan ahay qof laba jeer lagu kala furay hal hal dalqadood, dalqad iyo dalqad. Dalqadii labaad markay dhacday oo cuddadii i dhammaatay, maadaama dalqadii labaad ay ii dhamaatay, cuddadan ay ii dhamaatay, fursad kale ma jirtaa? Wax meesha ma yaalaan? Iga jaahil bixi. Su-aashan dabcan waxaan u fahmay hal dalqad baa lagu furay, haddana dalqad kalea lagu furay, labaa meeshii baxday. Haa, weli jaanis baa harsan haddii labadaa keliya tahay, maxaa waa saddex dalqadood. Haddaba haddii marka haweeneyda weli ciddadii ay ku jirto, ciddadii aanay dhammaan, ciddaduna waa saddex dhiig. Soomaalida waxay la soo boodeen 3 bilood. 3 bilood waxaa iska leh Wallaa'i lam yaxidna min nisaa'ikum, dumarka aanu xaydka ku dhicin iyo kuwa yaran oon qaan gaarin baa iska leh, mid dhiigga iyadoo ka quusatay iyo. Laakiin dumarka waxay tirsanayaan saddex dhiig wey. Dumarkuna way ku kala duwan yihiin, mid baa dhiiggeedu u degdegaa, waxaa laga yaabaa inta badan raggana way ku dhacdaa markuu intuu furo isleeyahay 3 bilood baad haysataa, 2 bilood iyo bar markay maraysu leeyahay usoo laabo, waaba dhiigagu bay dhammaadeen. Marka saddex dhiig inta ay tirsanaysa haweeneyda, ninka wuxuu dhihi karaa rajactu, mid baa u harsan. Laakiin saddexdaa dhiig hadday dhammaadaan oo ay noqoto baynuuna suqraa, waxaa u bannaan inuu dib dambe sida markay gabar ahayd uu u doonanayay uu u doonto oo uu ma aragtay nikaax sameeyo oo meher cusub sameeyo. Taasaa marka u bannaan. Hal dalqadna way u harsanta, halkaa dalqadood taayar hal taayar bay ku taagan yihiin, hadduu dilaaco horey u kala soconayaan. Su-aasha kale waxay leedahay, magaciisuu sheegay, Norway baan deganahay buu yidhi. Wuxuu yidhi marka aan keligii tukanayo cibaadada dhegahayga ayaa maqla. Tusaale, markaan sujuudsanahay, wixii aan markaan sujuudsanahay markaan aqrinayo oo dhan waan maqlaa. Waxaanse moodaa buu yidhi in keligay inaan siraysanayo, lakin wixii waan maqlayaa buu yidhi. Marka wuxuu leeyahay salaadeedu ma burta. Labo, qeybta labaad intaan u iman, dabcan hadda waa tilmaannay markaad tukanaysa adiga inaad ismaqashiis waad ku qasbanta. Sirka laguu sheegay Alimaam Nawawi muxuu nagu yidhi hadda kitaabkan hadda ka baxnay, darsigii hadda ugu dambeeyey, Atibyaan fi xamalati aadaab alqur'aan, wuxuuna yidhi bixaythu yusmicu nafsa, isaga ismaqashiinayo. Laakiin maha siraysigu maaha inaad bishimaha isku qabatid, maaha. Bishimaha waa inaad dhaqdhaqaaqaan, carabkaaga waa inuu dhaqaaqo, xuruuftu waa sida inuu soo baxdo, dadka kalena ka ilaali, adiga ismaqashii. Macnahaas way macnaha loola jeedo. Marka taas waxba kuma jabna. Su-aasha kale oo uu raaciyey wuxuu leeyahay markaan qur-aanka kitaabka aqrinayana marmarka qaarkii waan halmaamaa inaan kordhiga iyo hoos dhigga iyo shadka inaan ka tago. Dabcan taana waxaa ka muuqata in axkaamu tajwiidkii aadan baran. Waa muhiim inaad baratid, maxaa axkaamu tajwiidku carabkaagu marka uu saa u laylismo adaa yaqaan marka meeshaad shadi lahayd, meeshaad godi lahayd, meeshaad dheerayn lahayd. Waa muhiim, taasna waa muhiim inaadan ka tegin. Maxaa qur-aanka haddaad aayad kordhigan aad iska godid, mid godniin rabta haddaad hoos dhigtid, macnaha dhan baa isbedelaya. Shadka haddaad tigtid macnaha isbedelaya. Waa muhiim, daruuri wey. Haddaad sida aad sheegaysa aad u aqrisid qur-aan maadan aqrin, wax kale aad aqrisid, isticjaam baa lagu magacaabaa. Saa darteed waa inaad isku daydaa, dhegayso in yaroo hal page oo aad sugtid oo aad macallin ku dul aqrisid ama meel ka dhegaysatid baa waxay ka fadli badan tahay inaad qur-aankii baa dhameeyey. Waa siduu noo tilmaamay Alimaam Nawawi. Su-aasha kale saddexaad uu raaciyey waxay leedahay, waxay tahay ma sugan tahay 10-ka dambe ee Ramadaan in Leylatulqadarka uu ku jiro litir isdhaafka? Ha, oo insha Allahu laga bilaabo wiiga soo socda habeen dambe waa inaan u tabaabushaysan. Maanta waa 19 sooma, waa inaan u tabaabushaysanno. Leylatulqadarka wuxuu ku jira 10-ka ugu dambeeya, gaar ahaan habeenada tira isdhaafka ku jira, inaan ku dadaalno. Ilaahay aniga idinkaba hana waafajiya. Wuxuu leeyahy walaalka kan berri waxaan leeyahay tallaal waa tallaalkii vaccinationka ee coronaha loo qaadan lahaa. Ka waran soonka? Soonka waxba kuma jabna hadduu vaccinationka yahay, maxaa yeele maaha mid jirka nafaqo kusoo kordhinaya, waa istalaali kartaa biidn Illahi subxana wa taala. Iyo tallaal walbaba, keliya midda faleebada ee raashinka wadata ee nutritiouska ah, taa un baan diidnay. Gebagabadii waxaan dhihi lahaa dad fara badan baa duca soo codsaday. Waxaana maraynaa maalin jimca weeye, dhagaha fura, waa maalin jimco ah. Casir baan tukanay, maqrib baan dhowraynaa, saacatul ijaaba lagu sheegay. Labo, waa soomannahay. Saddex, beytullaahi baan dhex fadhinaa. Afar, daacaan meesha u fadhinaa. Shan, idinkana Ilahay dartii baa meesha u dhegeysanaysaan, anu Ilahay dartii baan u sheegayaa. Inteenaas haddaan waxaan ku ducaynayno aan niyadda meesha keenna, Ilahay subxana wa tacala aqbalaya. Ko waxaan Ilahay subxaana wa tacala weydiisanaynaa: allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilahu leylata qadarna waafaji, Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu dembi waalidiinteenna dhaaf, oo kuwiina dhala dembigooda dhaaf, aabba iyo hooyo dembigooda dhaaf, adeere abti dembigooda dhaaf, eedee habare dembigooda dhaaf, waxaa nala dhashoo dhan wiilal iyo gabdho Ilahu dembigooda dhaaf, macallimiinta Ilahay wax nasoo baray Ilahu dembigooda dhaaf, asxaabteenna kuwa nool iyo kuwa dhinta dembigooda Allah dhaafo, xaasaskeenna Ilahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyo, dembigooda Allah dhaafo, owlaaddeenna Allah ha barakeeyo, Allah noo ilaaliyo, Ilahay subxaana wa tacala mustaqbalkooda ha hagaajiyo. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa.
In waddankeena uu islaaxiyo oo dadka qulubtooda isku keeno, oo Ilahi subxana wa tacala uu ka dhiga dad midaysan oo meel kasoo wada jeeda. In Ilahi subxana wa tacala dadkaas ilaaliyo oo dhiigagooda ilaaliyo oo hantidooda ilaaliyo oo qaxa ka ilaaliyo, Ilahi subxana wa tacala aan weydiisano. Waxaan Ilahi subxana wa tacala ka baryaynaa jala wacala wax alla wixii duca meeshan soo dalbaday in Ilahi subxana wa tacala ka aqbalo. Dad fara badan oo gaar ahaan dadka magaaladana la degan reer Osla oo raggii dumar isugu jira isbitaalada ku jira, Ilahi subxana wa tacala ha caafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo, inta dhimatan Allah u naxariisto. Dad kaloo adduunyada daafaheeda oo su-aaluhuna ay ka imanayaan meel kastoo la joogaba, Ilahi subxana wa tacala inta isbitaalada ku jirta Allah ka soo saaro. Ilahi subxana wa tacala quluubtooda hadda jiyo, dembi dhaafna Allah uga dhigo. Cudurkan nagu dheeraada Ilahi subxana wa tacala dhinaca noo dhaafiyo. Ilaah ummaddu way bislaatay, Ilah ummaddu waa Ilahi subxaana wa tacala aan weydiisana ummaddan ibtilada ay ku timid in Ilahi subxana wa tacala ummadan uu ka qaado. Ilahay deg deg ha nooga qaado oo quluubtana Ilahi subxana wa tacala isku furo. Ilahi waxaan weydiisanaynaa inuuna ilaaliyo kelimatu laa ilaaha ila Allah uu ka dhigo waxa ugu dambeeya adduunyada aanu kaga tegin. Ilahi waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo dad muslimiinahoo islaamka sida ay tahay ugu camal fala, aanu naga noqon mid afkeena saaran. Soonkanaan soomayna Allah aqbal, oo salaadeena Allah aqbal, oo tobanka dambe Ilahayna waafajiyo, oo leylatul qadr Allah na waafajiyo. Inta duca naga soo dalbatay aan xusuusanno, intaanan xusuusan, Ilahay qof walba muraadkooda Allah sa, qof walba muraadkiisa isagaa garanayo. Qof kastoo idinka muraad buu leeyahay, muraadkaaga adaa garanayo. Waxaa laga yaabaa inaadan sheegan karin, inaad ka xishoonayso. Ilahay muraadkaaga ha sahlo. Ilahay dadka kurbada ay hayso kurbada Allah ka qaado. Ilmo xanuunsan oo guryaha jooga Allah caafiyo, dumarka xanuunsan Allah caafiyo, dadka dhibka ku soomaya Ilahay subxana wa taala garabkooda ha galo. Inta murugaysanna Ilahay subxana wa taala murugta Allah ka qaado. Ilahay subxana wa taala si gaarana waxaan ugu ducaynaynaa reerka sabab noogu noqda darsigan inaan aqrino oo ma aragtay mas-uuliyaadkii nagala wareegay intaan ducadan gudanayno. Ilahay subxaana wa tacaala ha caafiyo oo xanuunka ha ka qaado. Ilahay meesha ay joogaan ha ku dhowro. Ilahay subxana wa tacala weydiisana inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Intaan awlaad haysan Ilahay awlaad ha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Kuwa suuqa aada Ilahay subxana wa taala ha soo qabto. Waxaa kaloo duco gaara mutaystay dhammaan walaalaha ee hawshan usoo taagan ee mar walbaba ee duubitaanka iska leh, ee aan leeyahay mathalan walaal hadda ag jooga oo maaragtay Ismaaciil iyo Sugulle, ma aragtay walaal Maxamed oo hawsha dhanba pageka operationkiisa wada, Cariif iyo Cabdikariin, walaal Nuur oo hawshan dhanba wada oo maanta dhan kelibyada un ku mashquulsan, wiil baa ka xanuunsan, Ilahi subxana wa taala ha u caafiyo. Dhammaan qofka kasta innaga naga mid muraadkiisa Allah sahlo, inahu jawaadun bar ra'uufu raxiim. Inta aan ka tegana Ilahi subxaana wa tacaala muraadkooda garan kara, Ilahi subxana wa taala ha u sahlo. Wa ilahuna billahi tawfiiq.
لا لا.